Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka ayaa waxa ay ka mudaharaadeen dhibaatooyinka ka haysta dhinaca sharciyada. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamuud Maalin oo warkan inooga soo diray dalka Jarmalka.
Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan laba gobol oo ka mid ah, ayaa isku soo baxay dhigeen waxa ay kaga dalbadeen dowladda Jarmalka inay wax ka qabato cabashadooda, taas oo in muddo ah soo jiitamaysay. Guud ahaan Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka ayaa waxaa haysta dhibaato ay ka siman yihiin, taas oo ah in aan la aqoonsanayn dhammaan caddeymaha ay bixiso dowladda Soomaaliya, sida dhalashada, shahaadooyinka waxbarashada iyo xitaa sharciyada oo baasaboorku uu ugu horeeyo. Taasina waxa ay sababtay in ilmaha halkan ku dhashahay aanu haysan shahaadadii saxda ahayd ee dhalashada, sidoo kale lamaanaha halkan isku guursada aanan loo diiwaan gelin in ay isku qabaan si sharci ah. Dad fara badan oo iskugu jira bulshada noocyadeeda kala duwan ayaa kasoo qayb galay mudaharaadkan, kuwaas oo ka kala yimid gobolada Hessen iyo Rheinland-Pfalz. Sanad kasta waxa ay iskugu soo baxaan Soomaalida ku dhaqan waddanka Jarmalka banaanbaxyo ay kaga cabanayaan dhibaatooyinka ka haysta dhinaca dhalashada Jarmalka, taas oo aan ilaa iyo hadda laga gaarin wax natiijo ah. Maxamuud Maalin, Somali Cable TV, Germany.